Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha 8aad 2023ka, waxaan jecelahay inaan halkan ka shaaciyo ama ka soo bandhigo, aniga oo ku taagan jidka weyn ee ujeexay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan xubintiisa saddexaad ee la xidhiidha xuquuqda muwaadiniinta. Waxa kale aniga oo kaashanaya ama ka shidaal qaadanaya mabaadida asaaska u ah dastuurka xusbiga Kulmiye, isla mar ahaantaana ka duulaya qodobkiisa 26aad, sidoo kale anigoo ku kalsoon samirkayga iyo dadaalka badan ee aan hore u soo geliyey xusbiga Kulmiye, waxaan halkan ku shaacinayaa in aan u taaganahay oo u sharaxanahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye haddii Alla idmo. Tallaabadaydan oo aan isku sharaxay waxa ay dhiirigelin u tahay oo aan ku matalaa dhallinyarada dalka oo ah bulshada ugu badan, isla mar ahaantaana mudan in ay hoggaanka axsaabta ka dhex muuqdaan, gaar ahaan inta ruuxda siyaasiga leh ama ruuxda siyaasiga ay ku jirto ee xisbiyada hore u geliyey ama imikaba ka dhex muuqda dadaaladooda iyo shaqadooduba, sida ay uga qayb qaadan lahaayeen kobcinta nidaamka dimuqraadiga ah ee dalku uu qaatay. Tallaabadeedan aan isku sharaxay waxa kale oo ay dhiirigelin u tahay kuna faani doonaa siyaasiyiinteenna waayeelka ah ee mudan ee muddada dheer saaxadda ku soo jiray ee suurtogeliyey in ay nidaamkeennu noqdo nidaam qori isku dhiiba. Dhiirigelin bay iyagana u noqon doontaa. Waxaa intaas dheer oo aan tallaabadaydan isku sharaxay ay dhiirigelin u tahay oo ku faani karaa bulshada ama bahweynta iyo taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee kala jooga gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa hoggaanka xusbiga, golaha dhexe, golaha fulinta, xukuumadda iyo guud ahaan dadkii igu dhiirigeliyey ama igu garab taagan in aan boosishankaa isku sharaxo oo aan u tartamo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa intii hore igu dhiirigelisay iyo intaa iminka muuqaalkaygu marka uu gaadho ogaan doonta. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Haddii Alla idmo, waa inoo 20ka bisha iyo gobolka Togdheer. Aad baad u mahadsantihiin.